Ururka suxufiyiinta Soomaaliya Solja ayaa war-saxaafada ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen xadhigga suxufi Yuusuf Dhagaxtuur oo ah mulkiilaha Xogogaal. La sheegay in xalay toole ciidamada sirdoonku kala baxeen hoteelkii uu ka deganaa magaalada Hargeysa abaar 12-kii duhurnimo ee maanta. War-saxaafadeedkaas oo nuqul ka midi soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan: Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja waxa uu si adag u cambaaraynaya xadhigga sharci darrada ah ee loo geystay milkiilaha warbaahinta Xogogaal Yuusuf Cabdille Yuusuf oo ay ciidamada sirdoonku kala baxeen hoteelkii uu ka deganaa magaalada Hargeysa 12-kii duhurnimo ee maanta. Sidaa xogta aan helnay tilmaamayso, Yuusuf Cabdalle Yuusuf waxa uu xarunta sirdoonka lagu hayay muddo 4 saacadood ah, iyadoo aan xadhiggiisa loo marin hannaan sharci. Sidoo kale waxaa lagu cadaadiyey in aanu ka hadlin xadhiggiisa, taas oo ah tallaabo ka hor imanaysa xorriyadda hadalka iyo sidoo kale madax bannaanida saxaafadda Somaliland. Ururka Solja waxa uu arrintan u arkaa mid ka mid ah cadaadisyada sii kordhaya ee lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan, kuwaasoo si toosa halis u gelinaya xorriyadda warbaahinta iyo sidoo xaqa muwaadiniintu ay u heli karayaan warar dhexdhexaada. Waxaanu ugu baaqaynaa, ayay yidhaahdeen Solja, hay-adda garsoorka iyo xukuumadda Somaliland inay sameeyaan tallaabooyinkan soo socda. Kow, sharaxaad deg dega waa inay ka bixisaa xadhigga Yuusuf Cabdalle Yuusuf oo ay caddeeyaan sababta uu xabsiga u galay. Laba, joojiyaan caburinta saxafiyiinta iyo warbaahinta madaxa bannaan si loo xaqiijiyo in saxaafaddu si xor ah u gudato waajibaadkeeda. Saddex, xaqiijiya in dhammaan hay-adaha amniga ay dhowraan sharciga iyo xuquuqda aadamaha markay la macaamilayaan saxaafadda iyo muwaadiniinta. Ugu dambeyn, waxaa lagu yihi war-saxaafadeedka, ururka Solja waxa uu la socon doonaa xaaladda Yuusuf Cabdalle Yuusuf oo loo yaqaan Yuusuf Dhagaxtuur iyo dhammaan suxufiyiinta kale ee cadaadiska kala kulma hay-adaha amniga.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.